Anuu magacaan qiimaynayaa, aniga maskaxdayda laylama laha. Muuse Biixi baan campaigner u ahay inaan soo saaro mar labaad madaxweyne u soo saaro. Darawalla inaynu urur ka dhigno cidna ma weydiinayo. Dadka reer Kulmiye ee aan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo Hawd ka soo jeedin ee degmooyinka kale ee caasimadda iyo gobollada kala degaa, waan idiin hubaa darawal cod bay siinayaan, iyagoo mujaahidnimada ku siinaya. Anigu haddaan ahay guddoomiyihii kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex, fariinta kalean idin farayaa waxa weeye aynan ka gabanayn. Madaxweynahaynu dooranaynaa waa mujaahidkeenna Muuse Biixi, waa madaxweynaha iminkayna hogaamiya ee dalkeenna ictiraafkiisii halkan keenay, heshiisyada caalamigaa galay, cadowgeennu ka xanaaqaan. Labada mujaahid way isku sidkan yihiin, waa saaxiib, way soo wada halgameen. Dee u kale exan mayna, midna codka madaxweynahaynu siinaynaa, midna ka ururkaynu siinaynaa. Aan isyar dhegaysano, xoogaa aan is dhegaysano. Durbaanka naga daadhe, durbaanka naga daadhe. Waxaan doonayaa kolley dee miidiyaha laga daawan doonaa o, laakiin waxaan doonayay reer Axmed Dhagaxow, xaafadaydii, ee inaynu ismaqallaan doonaya xoogaa intiinan. Ilaahay baa le, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Meeshuna waa kulayl, aynu hore uga baxnay. Ilaahay baynu marka hore u mahad celinaynaa, alxamdu lilah. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa wasiirkeenna dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xaafadduna awowga u tahay ee garanaysaan, Cabdirasaaq. Ee gartay magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ee aniga guddoomiyaha kambeynka laga dhigay ballaadhan, gartay dhiig waa cajiibe halku ka soo jeeday inuu xafiiskii koowaad saw ka furo. Sida caadiga ah, Allahu akbar, sida caadiga ah xafiisyada xisbigaa fura, laakiin xafiiskani wuxuu kaga duwan yahay xafiisyadii xisbigu furayey, wasiirkaa inoo furay oo lacagta idinka bixiyey weeye. Marka aad baynu ugu mahad celinaynaa wasiirka. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dadweynaha xaafadda ee xilligaa kulul u soo baxay taageerada xisbiga Kulmiye ee mujaahidiintu hogaaminayaan. Dadweynaha xaafadda ee u soo baxayna idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba ee halkan joogta, oo iyagana aynu ugu mahadnaqayno inay wakhtigoodii idiin soo hureen, inay idin tuseen inay idinla daran yihiin, isku xisbi tihiin. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa guddoomiyaha degmada ee cusub oo runtii aan soo jeedintiisa wax ku lahaa, Faysal Xiniin, oo ah ninaanu magac oo aan hubo xaafadda iyo degmooyinkan uu ka soo jeedo inuu taageero weyn ku leeyahay, oo dhallinyarada ay noo timi oo dhammi dhammaantood ay garanayaan oo guri walba laga garanayo. Waxaan aaminsanahay inaynu guulaysanayno 99%. Waxaanay ka muuqataa waa mahadsantiin. Sababahaan u aaminsanay inaynu guulaysanayno waxa weeye halkaa aynu joogno, degmooyinkaa aynu joogno, inaynu ku guulaysanayno 100% iyaga waan hubaa. Sababtuna waxa weeye waxay garanayaan cidday dooranayaan iyo halkay ka wada yimaadeen iyo ilaa halgankii waxay taariikhda isku lahaayeen ayay garanayaan. Waxaan ku garanayaa inaynu ku guulaysanayno codka degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo gobolka Hawdba. Waxaan ku garanayaa haddii Alla idmo dadka nala socdaan arkayaa, dadka xisbiga taageersan baan arkayaa, hadday yihiin odayaashii, madax dhaqameedkii, dhallinyaradii, dadkii labeenta ahaa oo dhan ayaa taageersan. Waxaan idinku gubaabinayaa kale, fariintayda labaad waxa weeye, bal hadda dhegaysta, fariintayda labaad waxa weeye codkeenna madaxweynaha waxaanu siinayna haddii Ilahay dhahdo Muuse Biixi. Anigu haddaan ahay guddoomiyihii kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex, fariinta kalean idin farayaa waxa weeye aynan ka gabanayn. Madaxweynahaynu dooranaynaa waa mujaahidkeenna Muuse Biixi, waa madaxweynaha iminkayna hogaamiya ee dalkeenna ictiraafkiisii halkan keenay, heshiisyada caalamigaa galay, cadowgeennu ka xanaaqaan. Madaxweynaheennu waa Muuse Biixi.
Isagaynu dooranaynaa, cidinaynu lama sinaa. Saddexda musharax madaxweynehaynu ka dooranaynaa waa Muuse Biixi, kaasi waa caddaan. Weel kalaynu leenay, ururadii baa tartamaya. Inaynu urur la soo baxnaynu xisbi noqonnana, anigu haddaan doonaan Kulmiyaha aadee, inaa xisbi yeelataan maxaa idiin diidaya? Labada mujaahid way isku sidkan yihiin, waa saaxiib, way soo wada halgameen. Dee u kale exan mayna, midna codka madaxweynehaynu siinaynaa, midna ka ururkaynu siinaynaa. Waxaa kaloo ogaataan Cabdilaahi Darawal iyo Muuse Biixi dee waxay wada leeyihiin iyo mujaahidnimadii dadka ku abtirsada. Ogaada hadda, dadka Muuse Biixi u odaynaya ee Kulmiye ee Somaliland daraf ilaa daraf jooga maaha qabiil. Dadka ku abtirsada Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ku abtirsadaa waa dadkii mujaahidiinta iyo halgankii ixtiraamayey. Darawalla kuwaasaa la socda meel kasta oo Kulmiye laga taageersan yahay. Bal hadeega meel ku qorta, meel kasta oo Darawal laga taageersan, Kulmiye laga taageersan yahay, Darawal waa laga taageersan yahay. Dadka reer Kulmiye ee aan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo Hawd ka soo jeedin ee degmooyinka kale ee caasimadda iyo gobollada kale degaa, waan idiin hubaa Darawal cod bay siinayaan, iyagoo mujaahidnimada ku siinaya. Sidaa weeye. Mas-uuliyiinta faraha badan ee taqaanaan ee degmooyinkeenaan u dhashay ee beesha ah ee magaca la wadaago, ha ku dhiiradaan oo ha yidhaahdaan, fagaarayaasha ha ka yidhaahdaan, Darawal codka ururka siiya. Balcar ha yidhaahdaan, ha yidhaahdaan, laylama laha aniga. Dhegaysta hadda, anuu magacaan qiimaynayaa, aniga maskaxdayda laylama laha. Muuse Biixi baan campaigner u ahay inaan soo saaro mar labaad madaxweyne u soo saaro. Darawalla inaynu urur ka dhigno cidna ma weydiinayo. Labadaasee isugu keen lamaan. Ninkaan ogolayn Darawal inuu xisbi yeesho, maxaad madaxweynenimadiisa iyo xisbinimadiisa ku falaysaan idinku? Isweydiiya taadee, maxaynu ku falaynaa? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.